Kama ahan wadaniyad iyo soomaalinimo iyo dalka oo la ilaaliyaa. Waxaa weeye khayraadka Soomaaliya laga soo bilaabo Lowya Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, annaga noo soo daba fariista. Ma weydiisan kartaan dowlad goboleed, hadduu yahay Siciid Deni, hadduu yahay maamulka Somaliland, hadduu yahay Lafta Gareen, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Axmed Madoobe, hadduu yahay Guudlaawe, Firdhiye, xisaabta maba ku jiree, annagaa noo soo daba fadhiisanaysaan. Waddamada marka reer galbeedka diblomaasiyiinta qaarkoodna waxay arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii inaanay ku soconin waddadii saxda ahayd oo Soomaali wadar ogol ah. Waxay marka buushgaraynayaan oy leeyihiin Soomaalidu wadar ogol ha isugu timaado. Waa tii warqaddii ugu dambaysay ayaan dhoweyd ay soo saareen, ay dhaheen Xasanow, doorasho loo dhan yahay haddii qof iyo coda ay dhacaysana waa inaad qabataa loo dhan yahay, waa in dadkoo dhan ay isu keentaa. Marka waxa dhibaya Xasan waa intaasi. Nimankan marka macnihii diblomaasiyiinta reer galbeedkana waxay u jeedaan khayraadkii in Iiraan iyo Ruushka iyo waddamadaas lagula heshiinayo. Dalkan dhaqaalaan ku dhiibnay, kharashaan ku bixinnay, maadaama kharash iyo dhaqaale aan ku dhiibnay oo ma arkaysa, waana run, iyagaa biila Ilaahay ka sokow, dee ma shaqaynayso in dheeftiisana dad kale la siiyo. Marka si kastoy ahaataba, macnihii hanjabaadda diblomaasiyiinta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qayba ka mida ay ku hayso meeshaasay daaran tahay. Waxaan u gudbi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo shirka Garoowe. Shirka Garoowe wax badan inaa ogaataan waay. Shirka Garoowe wuxuu ka soo horjeedaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Meel fiican buu marayaa shirkaasi xaaladiisu. Shirkaasi waxaa la doonayaa in dowlad lagu soo dhiso haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ka joogsan waayaan waddadan qartajeexa ay ku socdaan. Meeshaasi haddii Jubbaland doorasho ay qabsato, islamarkaana Puntland horaan Siciid Deni ay u dooratay, reer galbeedka waddamada ugu waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxay aad u taageersan yihiin in dowlad loo dhan yahay oo ma arkaysa wadar ogol ah macnihii Garoowe ay ka soo baxdo, dhaqaalena way ku bixinayaan. Taasaana keentay Sacuudiga Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay uu yidhi ku dhowaad 5-ta bilyan aad noogu deeqdeen, yaa 1 bilyan oo ka mid a isiiya. Lacagtaasoo uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamada Masaarida oo dalladda UN-ka aan hoos imaanaynin inuu keensado, uu ku qabsado Soomaaliya gobollada kala duwan. Laakiin taasi waxaa dhuunta ku dhegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, kaasoo Sacuudiga kaga hormaray una sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi uu gacanta ku dhigo in Soomaaliya uu ku baabi'in doono, dad badanna uu ku dili doono. Taasaa keentay Xasan inuu ka khudbadayo Sacuudiga isagoo dhuumaal ah, dhuumasho uu ku yimaada magaalada Muqdisho. Markii jadwalka iyo guddiga uu soo saaray Axmed Madoobe bilaabayna inuu jadwalkaasi jawaabtiisii uu dhiibo, waana kan hadda dagaalka uu ku hayo Axmed Madoobe oo Kismaayo doorasho ku qabsanaya. Marka haddaan soo ururiyo, Garowe sidee loo soo xulayaa? Marka dowladda Garowe dowladda lagu dhisayaa, Axmed Madoobe hadda hadduu soo baxo wuxuu horay ka bilaabi doonaa Jarmalka markuu aado kadib xildhibaanada 2026-ka Jubbaland matalaya federaalka ayuu geli doonaa shaqadaasi, halka Puntland iyaduna shaqadeedu ay sii gelayso. Waa xildhibaanadii 2026-ka dowladda lagu soo dhisi doonaa Garowe. Haddaba Daarood hadduu waddadaasi maray, Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Isaaq yaa u soo xulaya xildhibaanada? Haddii maamullo ay u dhisan yihiin, maamuladooda ayaa soo xuli doona oo doorasho ay qabsadaan. Haddii maamullo ma arkaysa aan u dhisnaynna, waxay mari doonaan bulshada rayidka, wixii la dhihi jiray sidii Carta oo kale, kuwa meelaha orordaaya dal iyo dibad oo beelahaasi ka soo jeeda haddii Hawiye ay yihiin. Haddii Qoorqoor, si kale haddaan u dhigo, Galmudug iyo Hirshabeelle haddii doorasho aanay qabsanin sida Axmed Madoobe iyo Deni oo kale, waxay ka dhigan tahay Hawiye bulshada rayidka ayaa looga soo xuli doonaa, Xasan oo taaganaa laga tegi doonaa.
Aqoon-yahankooda wixii meelaha dibadda iyo dal jooga ayaa xildhibaano macnihii ku matali doona. Maamul ma lahan ileen. Digil aw Miriflaha haddii ma arkayse ay doorasho sida Jubbaland ay u qabsan kari waayaan, iyaguna bulshada rayidka ah ayaa looga soo xuli doonaa aqoon-yahankooda iyo wixii dal iyo dibadda wareegaya. Dirtana la kadaalika, beesha danwadaagna awalba iyagu maamul ay gooni u leeyihiin ma jirin oo dadkaasi way dulmanaayeen si ka badan sida beelaha qaar hadda ay u dulman yihiin. Marka yacni Garowe xaaladeedu waa sidaas. Haddii shirka Garowe lagu guulaysan waayo sida shaxda ay tahay, maamulka Allah wata ee Kambala ayaa loo wadaa si dowladdan Masar, macnihii dowladnimadii Soomaaliya Masar la geeyey, Masar looga soo celiyo Soomaaliya, ma arkayse macnihii gacanta Afrikaankan jaarka ama u dhow aanay uga bixin. Marka masalada la isku hayaa aad bay u dhib badan tahay. Goosanka kale haddaan u gudubno, 400, waxaan dhihi lahaa cafwan, 4950 qofood oo hubaysan ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo galay gobolka Bari, waxayna ka soo gudbeen waddanka Yemen. Maxay ahaayeen hay dhihin? Hadda ka hor waxaan kula wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab ay heshiiyeen, laakiin hal garab weli ilaa hadda uu dhiman yahay, wadahadalna uu socdo. Sidoo kalena in Xasan Daahir Aweys oo Corneyl Magudbe oo Shabaab ah loo dallacsiiyey sareeya guud, darajada ugu sarreysa ee Soomaaliya ay dhiibto. Qaab dhismeedka ciidamada Xasan xukuumaddiisii Xasan Sheekh Maxamuud in Xasan Daahir uu dhisaayo, siyaasadda dambe geed fadhigana uu yahay Cabdiqaasin Salaad Xasan. Waxaan meelaha orordaayana Odowaa iyo caruurtii Cabdiqaasin ay yihiin Al-Itixaad, Al-Islaax, waxaa rabta ku sheeg. Waxaan kuu sheegay in ma arkayse gobollada bari la rabo fawdo in lagu furo. Waxaan kuugu daray Shabaab iyo Xuutiyiinta in heshiisyo macnihii uu dhex maraayay, isla markaasna Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu ku yidhi beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diido gogosha Garowe inuu tago, waxay taasi daliil u tahay Xasan inuu toos ugu biiray Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyo Geele way isu dhow yihiin, waa heshiis. Xasan Sheekh Maxamuudna heshiisku dhinac ka yahay, reer galbeedka iyo Xuutigana isma arki karaan. Imaaraad iyo Xasan way kala guureen, waxay isku dhow yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Puntland madaxweyne ka ah. Xuutiyiintana waxay la daris yihiin Puntland. Kabishi Asad Diyaano ra'iisul wasaarenimaan rabaa oo Sool iyo macnihii Sanaag iyo Bari iyo Garacad, Mudug aaggaasoo dhan isagaa ku gorgortamay oo Garacad in la hoos keeno magaalada Dhuusamareeb baa go'an sida dastuurka Galmudug ku qoran. Hal gobol iyo bar bay hadda ku shaqaysaa Galmudug, in laba gobol ay tahay, soodintuna ay tahay ilaa iyo Burtinle oo Nugaal ku taalla. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waaya, intaasi keliya miyaana soo galay? Maya, waa 4950 askari ayaa soo galay bari, maleeshiyada hubaysan. Ma dhanka Xamaray ka soo galeen? Haa, iska dheh, Yemen bay ka soo galeen. Yemen kuwa ka imaanaya iyo Villa Soomaaliya waa isku mid, isku dhan bay xabadda u ridaayaan. Haddii ani dad hurdaayo uma sheekaynayo, ani waaqacaan ka sheekaynaya. Waxaan kuu sheegaya waa siro khatar ah. Intaas keliya miyay ku siman tahay? Maya. 723 hubaysan iyaguna ma jirtaa? Dhulka waa layga badiyaa, ma garanayo anigu, laakiin xog sirdoon baan idinkula hadlayaa. Meel la yidhahda Hargeysa Yarey ma jirtaa? Hargeysa Yarey, Hargeysadii haddee xagga ku taallay maahan. Hargeysa Yarey oo jirta dhanka iyo Jubbooyinka, Jubbooyinka meel Hargeysa Yarey la yidhaha ma jirta? Hadday jirta iisoo sheega, haddaysan jirinna maba jirtaba, warbixintan way khaldan tahay. Markaas haddii Soomaaliya meel ka mid ah Hargeysa Yarey, Hargeysada waa naqan, Hargeysa Yarey meel la yidhaahdo hadday jirto oo dhanka Jubbooyinka ah, warbixintan way saxan tahay. Haddaysan jirinna maba jirtaba, warbixinta way khaldan tahay, iska tir. Waayo.
723 askari oo si aada u qalabaysan oo ma arkaysa macnihii iyaguna ajnabi haddaan ku dhaho haddee ya de waa wax kale, Yemenay ka imaadeen haddaan ku dhaho wax yani wax kale aad u arkaysa, laakiin hubaysan oo ku xidhan isla kuwaan hadda bariga soo galay, dhanka Yemen ka soo gudbay, yaa Hargeysa Yaray oo Jubbooyin ku taalla ayay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagay ayaan dhexdaasa walaal baa wuxuu leeyahay Cumar Shucayb Jilib agteeda waay. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa jooga hadda meeshaasi? Meeshaas iyada ah ma dowladda federaalkaa joogta mise culimada lugaysaa joogta mise Axmed Madoobaa jooga? Bal meeshaasi cidda haysatana soo raadiya. Mareerey bay ku taal, Jilib bay ku taal. Okay, cidda haysata idinkaa laydinka rabaa. Haddii meeshaasi culimada lugaysa a hayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada inay isla socdaan waad ogaanaysaa marka, iyo Xuutiyiinta. You know it now. Yaa haysta? Jilib iyo Yoontoy ayay u dhowdahay. Yaa haysta meeshaas? Arsenal. Warkaygu isdhalay, warkeena u isdhalay. Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Yaa Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Warkeenna wuu isdhalay, soo ma aragtaa? Marka Xuutiyiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal doon bay wada saaran yihiin iyo Geelle. This you have to understand. Haddii culimada lugayso ay haysato, salaama, dadkaasi way xaroodeen. Xaggey u socdaan? Kis macayo ma hayno afka mayga, kistoo biyo ah af mayga, kis maanyo, maayo hadday dhahaan maanyo af may waay. Kis wax yar, maanyo oo biyo ah, maygaa nyac isticmaala, maxaaga ya oo isticmaala. Kismaanyo meeshaas waa lagu maqan yahay, hawsheedu ma dhowa. Waaya 723 hubaysan oo ma arkayse dibadda ka yimaaday oo ku xidhan isla 4950-ka hubaysan ee hadda bari soo galay, dhanka Yemen ka soo tallaabay ayay ku xidhan yihiin kuwaan. Marka Xamse Cabdi Barre Kismaayaan u tahriibayaa ciidamaha la ii diyaariyay markuu lahaa, waad dhayalsatay adigu. Ciidan kaley ogaayeen, waana sababta hadda aan kuula, waana warbixinta hadda aan kuu sheegay ah in ma arkaysa macnihii 450 ninkii Kismaayo laga soo tarxiilay, ma arkayse macnihii Mahad oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada ay ahaayeen, hadda loo macnihii xalay la qorsheeyey in loo diro dhankaa iyo marka haddii dhankan ciidamo laga soo geliyey meeshaan Hargeysiyada iyo dhankan Arsenal ay haysato, ogow marka Bu'aala iyo dhulkan inay qabsadaan bay ku taamayaanaan ku dhahay ee xukuumadda Damuljadiid oo arrinta ay ka timaado dhankaa iyo macnihii Gedo. Marka haddii culimada lugaysa ay Bu'aala iyo ay haystaan, inay isla shaqaynayaan oo isu fududaynayaan ma diidaysaa? Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa qorshahooda uu yahay haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsado in go'doon la geliyo Kismaayo gudaheedan xabad laga bilaabo, Kismaayona macnihii hareeraheeda ciidamada laga soo saaray, Shabaabka ay soo dhowaadaan iyo wixii sectarian violences ah, hadhowdiina la rabo dadkan in ay u qaxaan badda oo Kenya u cararaan, laga saara Kismaayo, washamsi lagu qaado, caasimadda Bu'aalana iyadoon dagaalba aan ka dhicin loo banneeyo Arsenal. Waay, xisaabta waa sidaas. General Odowa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda jooga ee la magacaabayna, wuxuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si cad uu ugu sheegay in sharci uu ku shaqaynayo. Haddii sharci la waayo, sharci ka boodo inuusan ku shaqayn karin. Meeshaasi markay taagan tahay, Odowaa haddee ajal baa loo dhintaa, laakiinse malagiisi inuu galay waan u malaynayaa. Horaana waxaan kugu sheegay dadka in la mushimo oo la dilo loo keenay waayo Odowaa Yuusuf Raage. Dilka intaan la gaarinna la rabo in loo adeegsado, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maamulada kasoo horka jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu taasi diido, ma arkayse, in loo dhameeyo isaga nafsadiisii. Marka Odowaa Yuusuf Raage Wuxuu ku yidhi Madaxweyne Xasanow, anigu sharci baan rabaa inaan ku shaqeeyo. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa Odawaa inuu dareensan yahay in la rabo in loo isticmaalo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sharci darra ah in la weeraro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in loo isticmaalo, Cumar Finish in loo isticmaalo, hadday noqoto Muuse Suudi nafsadiisa in lagu qaadqaado, oo marinaayada lacag bay u joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Qatar iyo tiimkaasi ayaa u taagan, oo ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe Puntland gorodda geli in la yidhaahdo. Waxaasi inuu dareensan yahay qaabkay u dhaqmaan qolyahan maafiyada ah, isbaaraystayaasha aqoonta aan lahayn inuu garanayo, ilaan adduunku waa hal guri. Ciidankana wuu la soo shaqeeyey, wuuna u joogay ciidankan oo la laynayo Odowaa Yuusuf Raage. Marka waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii Odowaa arrintaasi uu u dhiman doono haddii ma arkaysa wakhtigiisi uu yimaado ay noqoto shirqool in lagu dilo. Anuu u malayn maayo ma arkayse macnihii in Odowaa Yuusuf Raage iyo Damuljadiid si daacad oo cadaalad ay u wada shaqayn doonaan. Waxaana Damuljadiid ay doonayaan qaybahooda kuwa Habargidirta ah, Odowaaga kale ugu horeeyo, in Jaamac ay rabaan inay u isticmaalaan Odowaa nafsadiisii oo gacandhaaf ku samey ay dhahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagay xalay maan habeen hore live. Waxaad arki doontaan maalmaha soo aadan Odowaa Yuusuf Raage oo ma arkayse macnihii la buunbuuninaayo, shalay iyaga caynaya, isla markaana ay caynayaan ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maalmaha soo aadan waad arki doontaan. Kolley aniga sidaasaan idinla wadaagay. Waaya beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Qormo uu soo dhigay Caliyare shalay baan u malaynaya, wuxuu soo qaatay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la fadhiya ma arkayse mas-uul Turki ah. Wuxuu soo qoray Cabduqaadir uu leeyahay: waxaan maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga kulan mirodhal ah kula qaatay mudane ma arkayse Jefdeed Ilmiis oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka oo aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Turkiya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka wanaagsan ee labada dal iyo amniga gobolka. Turkiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir walaalnimo oo taariikhi ah, kaasoo isku beddelay mid istraatiiji ah. Sidaasuu soo qoray. Sawirkii madaxweyne ku-xigeenka Turkigana uu soo saaray ninka la yidhaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laakiin Caliyare Cali qormo muxuu uu soo qaatay? Muxuu qormo kusoo qoray? Wuxuu yidhi beejkiisii: ilaah baan idinku dhaarshee, waxaan eega. Wuxuu noo sheegayaa inuu galay kulan dowladeed oo inuu galay ma arkayse kulan dowladeed oo official ah oo dhex maray labada dowladood. Safaaraddii matalaysay lama socoto, calankii dalkeennu goobta kama muuqdo. Marka maxaan kuu sheegay aniga? Way bilaabi doonaan, soo kuma dhihin? Way ku bilaabi doonaan maalmaha soo aadan. Ma arkayse ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac way ku bilaabi doonaanaan ku dha aniga, waa ahee ku bilaabi doonaan. Haddaba walaalayaal, hadalkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Bal aan ma arkayse macnihii dabagal dheer ku samayno. Ma soo baxay warkeennii mise ma soo bixin? Hadhaa hadhaa ma tahay mise mahan, walaalayaal? Oo anugu warkaan idiin sheegay way ku maalmaha soo aadan iyagoo caayaaya waad arki doontaa. Waayo muxuu sii raacsaday marka? Ilaah baan idinku dhaarinay, officiala dhex maray, safaaraddiina matalaysay lama socoto, calankii dalkeennu goobta ma yaallo, qof kulanka shaksi kale kuma weheliyo, qalin iyo warqad lama haysto sida Turkiga, xoghayn lama wato. Waaya bal waxaan maxaana ku tilmaannaa oo aan ka ahayn jaajuus xogsanadeedkii gudbinaya oo weliba inuu inaga macnihii inuu inaga nala wadaago u bareeray oo aan ka ahayn. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud ma brotocol u wataa? Ninka la yidhaahdo Fiqi ma brotocol u wataa? Fiqi markuu Fiqi jaajuus ma ahan? Macnihii kuwaas waa dad wanaagsan. Odowaa haye, Odowaaga ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ag guuraya oo wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Marka horaan kugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay ma arkayse macnihii Jaamac de ma arkayse macnihii waa nin Damuljadiid la shaqaysta ama dal jira, balse laakiin isriixriixa meeshuu gaarsiisan yahay qabyaaladda soo ma aragtid? Waay qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan ka gudubno.